Waa tahay, aqoon-yahan, 5-tii sano lasoo dhaafay waxaa ahayd dadkii dowladdii Farmaajo aada u dhaliilay. Maxaa ku kalifay 5-taas sano, maadaama aad tahay qof aqoon-yahan oo dalka in muddaa soo joogay, maxaa ku kalifay inaad 5-taas sano dowladdii aad la shaqey weyso, aada mucaarado?
Horta adeer, anigu hadda Farmaajona ma nabcayn, weligay ma arag, mana nabcayn. Xasan waa arkay, laakiin ma macnaha hadda jecelayn caymin waa iska Soomaali caadiya. Anigu waxa aan dan ka leeyahay, anigu nin odayga waa yeelanaa, dalkaana wax soo bartay, anoo arday weli jaamacadda dhigaa dagaalada u dhaceen. Dalkan nin u dhashay wax soo bartaan, meelaas kale wax soo bartay, dalkan wax soo bartaana. Waxa raasumaalka oo dadku iska leeyahana waa dalkan. Dalkan waa dal muslimiin, weligood Ilahay islaam ay noqon doonaa, laakiin waxa iska leeyihiin raasumaalka oo dhaxaltooyada waa dalkan. Anigu cidda dalka aan horumarinayna waa necbahay, cidda wax u qabanaysana waa jeclahay. Marka inaan dhibaatooyinkan dhacay oo hadda aan kaaga sheekaynan ku lahaa, dictator waa labo: midna si uu xukunka usii haysto ayuu dhaqaalaha ku bixiyaa, wax ku gaadaaman oo isaga ku ilaaliya. Midna 4-ta sano joogo kama fikiri, markii uu sanad dhimay soo hambaabura, soo wax daftafaa, laakiin inta ka horeysa 1000 qofood oon asaga ah inaad dalka la dhacda. Markaasay dalka mar walba horumar jiri maayo, dictator kaligiisana jiri kan la jiri maayo, laakiin saasay u kala qaybsamaan. Midna xukunka tegi maayo, dhaqaalihi wuxuu ku bixisa usii joogi lahaa. Anigu taasaan isaga ku diidana bis. Laakiin 4 sano ninkaanu ragga kalena kama duwanayn. 4 sano markay dhamaato wareer tartama oo sidii ragga hore inta laga qaado iska tago, intee iyagu lama naqlaa. Laakiin si aan looga qaadin, anigu waxaan u mustaqbal beelay oo anuu weli jaamacadda dhiganaya inta dagaaladii u dhaceen, waxaa la yidhaha golden age-ka ama waqtiga dahabiga oo da'da qofku iska leeyahay, waxaan kusoo dhamaystay qaxooti. Qaar badan oo ilmadu jaanis umhel intay ku dhamaadeen, carruurta iga dambe soo dhalataan waxbana ma helin. Jiilkaas yaan dhibkaasoo kale ku dhicine, war naga ilaaliya dictator. Xukuumad xumo iyo waxqabad la'aan caanay ku ahaayeen, laakiin in la isbedelay ogolaan kuwa hore. Kan waa dictator iyo mushkilad taasaa igu dareed. Xasanna hadda hadduu sida ku sifoobo, waxaan kaa ballan qaada haddii Ilahay idmo inaan sida usoo istaago. War waa tuug, inaan naga qabto intii kale soo istaaga.
Xasan Sheekh muddadii aad hadlaysay hadaladiisii inta badan xafladiisa ka qayb geli jirtay. Hadda markii la doorto Xasan maysa aragtin?
May, Xasan ma arkin weli, laakiin waa jeclahay inaan mar kale arko, aan idhahdo markii aad mucaaradka ahayd oo banaanka taagnayd oo xabaddu afkay kaa saareed, de waa la ogay sida aad xambal ahayd u qaylinaysa. Haddaad madaxweyne noqotood kursiga ku fadhiisatay, ma sidii aad ugu taagan tahay weli qadiyaddii, mase waa ilowda markay timid mansabka iyo quruxda markay yimideen? Inaan mar kale weydiiyo waan rabaa. Anigu hadda ninkaasu de nidaamkiisa horena anigu waa joogay, wuxuu kamid ahaa inta hadda aan sheegayo 4 sano markay dhamaato in la bedelo mudan oo kamid ahaa, laakiin hadda waxaana jeclaysay wixii ka sokeeyo in kaarta ku dhacday. Marka Xasanna arrintaas waa sugayo, asiga gooni Xasan ugu samay maayo haddii Ilahay idmo. Waqtigiisaan siinaynaa. Waxaan leenahay hadda nin haddii waxbarasha ay jirtaba, inkastoo Ilahay uu yirahdo wamaa uutiita min alcilmi illaa qaliilan, adduunka dhanaanba wax aqoon haysan jirinba, laakiin dad waxbarasho lagu taandiya, nin wax bartay haddii khibrad la yirahdo, madaxweyne soo noqday, bulshada reer soo shaqeynaya, dalka aan dibadda ka tagino weligiis dhex joogay, inta soo maray 4 sano, 5 sano dhaaqor ilaa gelin, hadda meesha ku noqday, hadduu sababsanahay khibrad la'aanuna ma hayso, aqoon la'aanuna ma hayso. Waxa kaloo haya waa wax Ilahay isaga ku abuuray iyo nasiibkiisa aydan ka warsugayna haddii Ilahay.
Dad baa waxay aaminsan yihiin in dadkii 5-tii sano soo dagaalamay oo dowladda soo mucaaraday in xil raadis ay yihiin xilligan. Ada ma kamid tahay dadka hadda xilligan dowladda wax ka raadinaya?
Niyo anigu hadda qolada hadda Xasanka mar saragnan waa u sheegay, madaxweyne Xasan waa u sheegay, dadkana waa ogyihin, waa u sheegaa. Anigu haddii la yidhaahdo Xasan de kursigiisa saa dhiibeynba, saa ku fadhiya, wax aniga soo harana qadoori xataa ma rabo, lacag ma rabo, siyaasad ma rabo, kursi ma rabo, haba yaraatay waxaan ka rabo ma jiraan. Marka anigu odayaan ahay, lafahan dheerdheerna lacagan dowladda qaatay igama soo bixin, weligay dowladda uma shaqeyn. Marka haddana sidii u noola waa u dhiman rabaa, waxaan rabaa in Ilahay ka cabsado cidda, laakiin dadka iyo diinta dulmisa anigu intaa nool xaggan soo istaagaan, weliba anoon caayin oo wax aan arkay oo runa sheegaya aan waxaan leeyahay qaladkaasay sameeyeen, mana mudnayn.
Maxaa diidaya marka in aqoontaada dowladda uga faa'iidayso?
Anigu horta sida dowladda looma faa'iideyo, waxaa loo faa'iideeyaa dadka shacabka. Macnaha dowladdu waa shaqaale, shaqaalaha looma faa'iideeyo, ayagaa raba inay shaqada qabtaan. Cidda la raba wax loo faa'iideeyo waa dadka shacabka. Dadka shacabka marka waxaan ugu faa'iideeyaa inta meel fadhiisto xooga gidhilan aan laabto, ayagana aan idhahdo waa gardarin inta meesha joogmay maayo. Waxaan uga faa'iideysanaya war shacba waa laydin dhacaa haddii la dhaco, war shacbu ma mudnidin, waa laydin inaan dhaho, inaan u sheego inta aan garto Ilahay waafajiyey inaan u sheego. Marka dalka dadka iskale, madaxweynuhuna male, ee cid kalena male, dadka shacabkaa iskale, dadkaas muslimiinta oo masaakiinta weliba inta waxaa la yidhaahdo dagaal sokeeye inta soo mareen ama civil waxa la yidhahdo inta soo mareen, maanta hambal ah inay nidaam fiican helaan. Hadda barnaamij hadda kor anduuba waxaa kamid ahaa jiray anoo leh war dadka badaha ku leeday oo dhalinyarada marka inta ka jirooda badaha ay kusii la'aanayaan, macnaheedu maaha inay u socdaan hijro diineed, uma socdaan oo Makay Madiine ma aadin, waxay u socdaan wadama gaalay og yihiin. Maxay ka raadinayaan? Nololay ka raadinayaan. Nolosha ay ka raadinayaan maxaa lagu abuuray? Waxa aad sheeganaysiin nimanka madaxtooyada joogo. Marka islaamnimo way iska dhaafteen, dimuqraasi sheegateen, soo ma? Dimuqraasiyada aad sheegateen laftigeeda meelay ka jirtay badar ka doonanaya ilmuhu iyo amni ka doonanayaan.
Maanta haddaad wax garanaysiin, inta soo qaadiin wixii xagga lagu maamulo ku barwaaqobin, maad ku barwaaqaysiin ilaa igaad ahaydeen. Haddii kale waxay noqonaysaa famaa raacu xaqi racaayta. Xitaa gaalnimada xaqeeda ma siinayaan kuwaan, xataa gaalnimada laftigeeda xaqeeda gaalnimada ma siinayaan. Marka islaamnimana kuma sugno, gaalnimana kuma sugno, laakiin waxay ku siin waxaan cunaa waxaan noocaas. Marka dadkan u shaqeynaa inaan u sheegaa rabaa, war waa laydin dhaca, war saas inaan.
Hadda dowladda Xasan haddii maanta qalad ay ku dhacdo ama qalad ay gasho, ma laga yaabaa inaad dhaliishid?
Ma laga yaabaa ma ahee, hadday nafta ugu jirtaba. Horta marka hore dhaliisha laguma bilaabo in media lasoo istaaga lacaayo. Sidaan uun xiriir ula samayn kara, qola kasta diri karaba, waxaan leeyahay qaladkaasaa jirood samaysiin, wax laga raali noqon karo ma dadkan waa dhibaya, dalkan dan uma hayo diine joojiya. Haddii gara waayaan ninka haddaanan yeelin, Ilahay bay haygu cadaab aakhiro. Marka anuu Farmaajo Xasan kalama jecli, anuu nidaam rabaa bis.
Waxaan rabnaa inaan kala garanno qofka noqonaya madaxweyne oo dad iyo dal hogaaminaya, maxaa looga baahanya?
Horta waxaa looga baahay, anagu hor dad muslimiin ana, dad muslimiin ana, maadaama dad muslimiin ana, kelmadaha daayitaan inuu ahayd qof aan Ilaahay ka cabsan, macnaha qof aan wax ka cabsanin wax ma hagaajiyo. Horta dad muslimiin aan ahay, haddaan heli karno Cumar bin Cabdilcasiis 1400, 1342 sano ka hor xaakimkii jiray ama qaadigii jiray xilligaas oo kale maanta haddaan heli karno, isagaa ugu dambeeyey iyo saxaabadii oo ka baqayeen Ilaah maalinta khiyaamo, Ilaahay uu ka yahay qaadiga ka yahay oo isagu go-aanka gaarayo, Nabiyullahi Maxamed uu lawyer ummadiisa u yuli ummadiisa. Waxaa laga hadlayay nimankaas waxay ka baqayeen maalinta khiyaamo oo saas u taalla, saas darteed wax u hagaajinayeen. Waxaa soo baxay nimanan maalinta khiyaamo ka baqay laakiin horumar sameeya, oo kuwaan hadda ay ku daysadeen laakiin aysan raadkooda raacayn. Niman gaalaha reer galbeed la yidhaah wax kale ka baqaanay leeyihiin. Waxay dhigeen maxkamad iyo garsoorka madax bannaan siyaasadda iyo ciidamo kuwaas u hoggaansan aan siyaasadda u hoggaansanayn. Qofka haddii uu qalloocdo, inta lasoo qabto xabsiga la geynaa. Waxaan xasuustaa nimanka la Ingiriiska, qola la jira Conservative, weliba nimankooda ugu xoog badan saas oo kale ah. Nin wasiira 1500 inta xilkii wasiir waa $1500 pound, ogaada, xilkiisa wasiirnimadu ku waayey. Markaasuu guri oo uu lahayo falaad uu seexan jiray oo magaalada ku taalo u dhaweyd siyaasadda waa u gaday. Inta ku galay baashi la jiray maxkamadihii garsoorkii siiyey looyaradii, markaasuu luusay oo macnaha looga badiyey guriga uu lahayo soo gaday. Marka dambe isagoo faqriya xabsi lagu xukumay. Faqri waa $1500 ya. Waxaan aragnay nin David Blunkett la dhihi jiray oo qoladaas kamid ah, waa qaadaas ogaada, oo wuxuu ahay wasiirka home secretary u ahaa oo wasaaradda ugu waaweyn kamid ah. Gabar indha yara oo xafiiskiisa ka shaqaynaysay oo sharciga lagu shaqeeyo indefinite la yidhaha inay hesho xaq u laheed, oo safkaas waxay ku jiriyey oo intay ka gaari inta looga ogolaado dhowr sannadood, markay u dhimantaa 9 bilood ee safka ay ku jiri, gurigiisana ka shaqaysaya, isagaana xukuma wax oo dhanba un goorbo qole usoo dusisaba, inta loo soo dusiyo gabadhi wuxuu u saxeexay in la siiyo hadda sharciga 9 bilood sii sugi lahayd ya sanadii badnay waa dhamaysatay. Wuxuu ku waayay xilkiisii maca xildhibaanimadii. Hadda inuu lacag qaato macnaheedu maaha, inuu bangiga dhacay maaha, inuu wadooyin jeexday maaha, inuu guryo iyo dan guud iyo dhul dhistay macnaheedu maaha. Gabadhaasoo xaqa u lahayd inuu 9 bilood soo hormariyo keliya. Haddaba nimanka noocaas waxa ay ka baqayan saas loo yeelaa waa nidaam iyo sharci iyo maxkamada jiro ayagu ay samaysteen. Cidda marka madaxweynaha naqaneeho waa inay noqdaa cid wax ka baqda. Haddaysan Ilaahay nooga baqayn, maxkamada ay nooga baqda, halkaas laga sameeyo ciidamo laga dadkuna ay gartaan taas. Ayagaa dalka iskale, maxkamadaha iyo garsoorka ayagaa iskale, hantida la maamulana dadka iskale, si looga boqo dadku Ilahay ka baqi maayan. Kuwan kuwa Ilahay ka baqayo maalinta qiyaama ka baqa maaha inay garsoor iyo maxkamada laga baqo samaysto. Nin saasa dhihi lahaa.
Waqtigan aad uu noo kulaalayaa. Waxaan rabaa inaan guntigaan soo gaarnay inaad kusoo koobtid dowladdan caqabada hor yaalla iyo sida ugu bixi karto. Waxaan ognahay in weli ay joogaan raggii hore oo dowladdii hore soo shaqeeyay, sida taliyayaasha ciidamada kale ayaa weli sii talinaya, sii jooga, xukunka sii haya. Marka dowladdan maxaa looga baahan yahay, adoo soo koobaya waqtiyada?
Horta laba shayba waxaan leeyahay waa looga baahan. Horta waa marka koowaade, hadday tan kelmadii waa kusoo daray, waxaan soo maray 5 sano ka duwan wajiyada lahaa jiro dhan oo dadka dad badan oo shacaba iyo ciidamo iyo dad maamulka ku jira iyo dad badan iyo maca baarlamaankii loo diyaariyey inay madaxweyne markaas jiro xukunka ku ilaaliyan oo dhaqaal lagu sii jiray oo wada micgamaan reeya oo hadda weli suuqa sidood ugu jira. Waxa noocaasoo oo maanta gaarsiisan si ay usoo celiyaan magaca inay bixiyaan madaxweyne waa mahadsan tahay corruption la'aanta, iyadoo dhibaatada corruptionka dhigtaas ay ka taagan tahay. Heerkaasaa la maraa quluubta dadka shacbiyadaha, albaabadooda guryaha gudahooda loo garaaca, kuwana guriga kor ka waardiinayaan, dadka gudaha ku jira guriga ku jirana waxaa qalbiyadooda qaadanaya Farmaajo inta fadhiya qoladii inay waxa noocaas inta ka hortagaan. Madfac laguma dilo hadday kaneeco dadka layso ama cad ay ku dhacdo, madaafiic laguma garaaco, wax suna lagu buufiya. Waxa noocan oo kala soo inta qaatan ay buufiyeen wadanka kale gareeyaan, dalkana dani u tahay, iyagana dani u tahay. Horta iyaga taas waa kula dardaarmaa. Tan kale, madaxweyne Xasan Sheekh marna maaha, labana maaha, saddex marna arrintaas waa ka hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin odaya wax soo bartay, adduun intuu joogi lahay waa joogay, madaxtooyene hadda kuma cusbo, nin ku dhadhabaay ma hore usoo joogi jiray. Rabbi dadka inta uga boqo, guddi culumaa, golo culamo inta sameeyo, hay'adda la yidhaha garsoorka ha u dhiibo oo shareecada Islaamka garsoorka ha lagu xukumo.
Hadduu intaas inta training gareeyo sameeyo ee inta meel fagaara soo istaagay yidhahdo, "Ilaahu markhaati ka noqo, culuma waxaa taqaaniin dadka iyo annaga nuu kala xukuma," hadduu intaas yidhaahdo, Erdoganka Soomaaliya ilahay idinkiisa naqan oon siyaasadda ka tegin, 1000 sano kadibna Soomaaliya waa mahadine, maalinta qiyaamana Ilahay waa naxariisana. Intaas inuu sameyn Xasan ku dardaarmo. Allahu aclam.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan, adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.